Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, run ahaantii horta arrinkii sixir bararka weli wuu taagan yahay. Waddadii ay xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi u qabatay in maxay ahayto sixir bararka wax lagaga qabto, oo weliba qaybta elektroniga ee lacagta ee saadka iyo e-dahabka, muddadii 45-ka casho ahayd iminka wax yar baa u harsan. Marka horta dadka waxaan maxay ahayto ku wacyigelinayaa oon halkan uga sheegayaa inay lacagtooda shilinkooda Somaliland ay daacad u noqdaan, oo ay lacagtii jeebka ku qaataan, oo ay lacagtoodii shilinka Somaliland ay isticmaalaan. Iyaga dan uma aha lacagtan doolarka, waxaa u dana shilinkooda Somaliland oo qiimo yeesha. Taasi waa taa. Dadku waxaad moodaa weli sida aynu la soconno, weli qofkii baska raacayay, kii maxay tahay wax baalashaysanayay, weli saadkii bay isticmaalaya. Waxaan leeyahay sidaa idinku u barataan maxay tahay sidii shilinkeenu qiimo u yeelan lahaa, inaad kasii foojignaataan oo lacagtiina shilinka Somaliland aad jeebka ku qaadataan markaa baska raacaysaan, markaa shaacabaysaan, isagoo sariflii meel walba idin joogana lacagtiina iska sarrifataan oo shilinkiina Somaliland qiimo u yeeshaan. Taasi waa taa. Qodobka labaad, dadkii soo galaytiga ahaa waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa inay sii badanayaan. Dadkeennii shaqadaa garanayeyna, hadday tahay xitaa shaqooyinka ugu hooseeya, sida maxay hayto ra'iislayaasha oo kale, Etoobiya ama meel walba haysta. Waxaan jeclahay taana in maxay haytoy wasaaradda arrimaha bulshada iyo maxay haytoy wasaaradda arrimaha guduhu siyaasad cad ay uga yeelan lahaayeen, oo maxay haytoy dadkaas sidii maxay haytoy ajanabiga ee dalka kusoo badanaya, dadkii kale ee shaqadaa garanayeen ay iska tuban yihiin, inay taana siyaasad cad laga yeesho ayaan maxay haytoy u sheegi lahaa labada wasaaradoodna. Waad mahadsanta.
Mudane xildhibaan, hadda barnaamijyadii iskaa wax u qabso ahayd oo inta badan waxtar qarankeena u leh, sidee bulshadeena loogu wacyigelin karaa barnaamijyada iskaa wax u qabsadaa?
Wallahi horta taasi aad iyo aad bay muhiim u tahay, waa su-aal wanaagsan. Waxaa jirta dee berihii hore iskaa wax u qabso ayaa wax badan lagu dhisi jiray. Iskaa wax u qabsona waxa weeye adigu markaa tahay shaksi Somalilandera oo muwaadina inaad garatid in waajib kaa saaran yahay inaad qarankan Somaliland xukuumadda aad wax la qaban kartid. Haddii maanta waxa aynu u baahannahay jeelasha oo kale, in la yidhaahdo halkaasaynu jeel weyn uga baahannahay, in la yidhaahdo iskaa wax u qabso, kii gacan keenaya, kii lacag keenaya, kii maxay hayto, iskaa wax u qabsay wax lagu dhiso, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dhaaman baynu samaysan kari lahayn, jeelal baynu samaysan kari lahayn, iskuullaynu samaysan kari lahayn. Marka barnaamijkaasna waxaan dadka ku wacyigelinayaa in maxay hayto ee iskaa wax u qabso ay wax ku qabsadaan, oo markay yidhahdaan halkaas waddadaasaanu iskaa wax ku qabso ku samaynaynaa, xukuumadduna wixii markaa la gudboon ee kaga soo gudboonaado way la qabanaysaa. Laakiin haddaynu isla fadhiisanno oo dadkuna ay yidhaahdaan xukuumad iyo hay-ad ayaa waxaa inoo qabanaya, taa waxba kuma qabsan karayno. Qaranna wuxuu qaran ku noqdaa markay dadkiisa iyo xukuumaddiisa wada shaqeeyaan. Waad mahadsanta.
Su-aashan kugu soo gabagabayn doonaa waxa weeye, abaarihii baa nagu soo noqnoqday oo run ahaantii bulshadeena meel kastay joogaan saameyn ku yeelatay. Abaartaasi Ilaahay naga dulqaaday ee haddana ka tabaabusho ahaan in qaran iyo shacabba la iska tabaabushaysto, inkastoo xukuumaddu samaysay hay-adda ka hortagga aafooyinka, si haddaba hay-adda loo wax loola qabto shacabka iyo halka maxaad fariin aad u marin lahayd?
Wallahi horta dee maxay ahayd, waa su-aal muhiima. Abaaru way soo noqnoqdaan, waad og tahay oo maxay ahayd toy 3 bilood ama inta roobku do-ayana waxaynu ka cabanaa biyihii oo dadkeennii maxay ahayd toy biribageedada ahaa dee maalin walba noqonayo, suldaan bay la tagtay, wasiir bay la tagtay, qofkaasay la tagtay, aynu maalin walba laga cabanayo maxay ahayd toy daadkii oo dadkeennii iyo baabuurteennii iyo hantideennii qaadaya. 6 biloodna haraad iyo abaar baa laga cawdaa. Marka waxaan odhan lahaa horta xukuumaddu dee waa tanoo waxay u magacawday maxay ahayd toy hay-ad dhan, hay-addaasna wuu noo yimi maxay ahayd toy guddoomiyaheedu Faysal Al Sheekh si wanaagsan oo bari ilaa galbeed oo maxay ahayd toy abaaruhu dee meel ay ka jiraan oo dhan gobol walba say u saamaysay wuu nooga warramay. Laakiin waxaa jirta ta xukuumad ahaan iyo ta shicib ahaanba in la iska kaashado oo maxay ahayd toy lagu sii diyaargaroobo, oo marka maxay ahayd toy abaaruhu jiraan dee laga sii diyaargaroobo. Midda labaad, dee waynu ognahay Ilaahay cabsidiisa inaynu badinno oo Ilaahay baryadiisa barino. Markaynu Ilaahay u dhowaano, samaduna waynoo hagaagaysaa, dhulkuna waynoo hagaagayaa. Laakiin haddii wax badan ayna ka qaldan yihiin, waxaan jeclahay in wax badan dee dadku hoos u eegaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.